Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee afankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa Kartik Aaryan filimkiisa Pati Patni Aur Woh ayaa qarka u saaran hit dhammaystiran inuu noqdo, kadib markii Isniintiisii koowaad filimkan si adag uu isku celiyay, wuxuuna sameeyey 40% hoos u dhace. Filimka Pati Patni Aur Woh wuxuu keenay Isniintiisii koowaad 5.25 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Filimkan sida haatan diiwaan gashay muddo 4 maalmood wuxuu soo xareeyay 38.75 karoor, waxaana muuqata toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono 52 karoor ilaa 53 karoor intuu udhexeyso. Filimka Pati Patni Aur Woh 75 karoor ilaa 80 karoor iyo cimri ahaantiisa keeni doonaa, wuxuuna noqon doonaa hit dhammaystiran maadaama uusan waqti badan haysan, sababtoo 20-ka bishan waxaa tiyaatarada la wareegi doona filimka weyn ee Dabangg 3. Sidaa darteed filimkan way ku filan tahay haddii cimri ahaantiisa 80 karoor uu gaaro, wuxuuna noqon doonaa hit dhammaystiran, taasi oo ka dhigan Kartik Aaryan sanadkan 2019 inuu dabcan ku macsalaameyn doono laba filim oo hit dhammaystiran u noqdeen, asigoo dabcan bilowgii sanadkan la imaaday filimkii Luka Chuppi. Haatan wuxuu kusoo khatimi rabaa Pati Patni Aur Woh. Haddii aan xasuusino filimka Pati Patni Aur Woh, jimcadiisii koowaad wuxuu keenay 8 karoor iyo bar, sabdigii wuxuu keenay 11 karoor iyo bar, axaddii wuxuu keenay 13 karoor iyo bar, Isniin wuxuu keenay 5.25 karoor, wadarta guudna 38.75 karoor ama 39 karoor ayuu keenay, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Dhinaca kale, filimkii weynaa Panipat gebi ahaan buu burbura markii loo fiiriyay Isniintiisii koowaad inuu keenay 2 karoor iyo bar. Filimka miisaaniya 80 karoor ka badan ximbaarsan waxaa muuqata inuusan sii socon doonin. Haatan dabcan muddo 4 maalmood wuxuu soo xareeyay ganacsi 20 karoor sare u dhaafayo, waxaana muuqata toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono 26 karoor ilaa 27 karoor inta u dhexeysa, waana ganacsi aad iyo aad u liita. Sidaa darteed Arjun Kapoor filimku hogaamiyey ka gebi ahaan buu u fashilmay. Sidoo kale Sanjay Dutt oo laadar ka yahay filimka Panipat, haddii aan xasuusina, dabcan jimcadiisii koowaad wuxuu keenay 4 karoor, sabdigii wuxuu keenay 6 karoor, axad wuxuu keenay 7 karoor iyo bar, Isniinna wuxuu keenay 2 karoor iyo bar. Muddo 4 maalmood 20 karoor ayuu soo xareeyay filimkan miisaaniyadda xoogan ximbaarsanne. Wuxuu noqon doonaa flopka ugu weyn sanadkan 2019, asiga iyo dabcan waxaa noqon doonaa filimka lagu magacaabo Pagalpanti ee shactirada badnaan John Abraham, Anil Kapoor, Arshad Warsi sameeyeen. Filimkaas siduu u fashilmay si ka daran ayuu u fashilmi doonaa filimka lagu magacaabo Panipat. Daawadayaasha qiimaha badan, warbixin idinka siina filimka Commando 3 gebi ahaan buu u burburay filimka, waana ka xunnay markii la fiiriyay toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa 2 karoor oo keliya uu keeno Commando 3, waxaana tiyaatarada ka qabsadeen filimada Pati Patni Aur Woh iyo Panipat. Waxay ka dhigan tahay filimka Commando 3 muddo 10 maalmood dabcan ganacsigii 31 karoor inuu marayo. Sidaa darteed filimkan cimri ahaantiisa wuxuu ku istaagi doonaa 34 karoor, waana filim guuldareysta oo below average ah. Dabcan 20 ilaa 10% lacagihiis ayuu lumiyey. Filimka Commando 3 hit dhammaystiran ayuu noqon lahaa ama filim guuleysta haddii uu heli lahaa waqti ku filan, sababtoo hal toddobaad ganacsigu uu sameeyey filimkan way ku filnaa ways, maadaama toddobaadkiisii koowaad uu keenay 29.17 karoor keliya. Haddii dabcan toddobaadkiisa labaad uu keeni lahaa 11 karoor oo darajada 40 karoor uu gaari lahaa, filimkan wuu guuleysan lahay. Laakiin nasiib daro xilliga la saaray aad iyo aad u qaldaneed awgeed waxay ka dhigan tahay filim fariintiisa wanaagsan tahay inuu fashilmay oo uu guuldaraystay, waana ka xunnahay Vidyut Jammwal. Ilaa iminka wiilkan wuxuu leeyahay filim hit u noqdo oo uu dabcan awoodiisa Bollywood ku saldhigtay. Dhinaca kale, filimka Hollywoodka animationka ama kartoonka ee lagu magacaabo Frozen 2 gudaha Hindi wuxuu ka noqday hit ayuu ka noqday ama filim macaash laga helay, kadib markii u suura gashay filimka Frozen 2 toddobaadkii saddexaad saddexda maalmood ugu horeysa inuu keenay 4 karoor iyo bar. Mashruucan waxay ka dhigan tahay haatan wadarta guud inuu marayo 44 karoor gudaha Hindi inuu kasoo xareeyay. Sidoo kaleetana cimri ahaantiisa gudaha Hindi wuxuu gaari doonaa 50 karoor. Sidaas ayuuna ku noqday Frozen 2 filim gudaha Hindi hit ka noqday, waana dabcan arrin la yaab leh filim kartoon inuu guuleysto, halka aflaanta dabcan Commando 3 iyo sidoo kaleeta filimka lagu magacaabo Pagalpanti iyo Panipatna gebi ahaantooda ay fashilmeen, inkastoo Commando 3 labadaas kale uu ka ron yahay maadaama dabcan filimkan daawadayaal ku filan uu helay, laakiin tiyaatarada ayaa toddobaadkiisii labaad la siin waayay. Haddii aan sii wadna update-ka aflaanta idinka siinaan, filimkii weynaa Pagalpanti gebi ahaan buu burburay. Waan ka xunnahay dabcan John Abraham, Anil Kapoor, Arshad Warsi filimkooda 85% hoos u dhac ayuu toddobaadkii saddexaad saddexda maalmood ugu horeyso. Waxay ka dhigan tahay filimka Pagalpanti haatan inuu soo xareeyay 32.84 karoor. Filimkan cimri ahaantiisa 33 karoor uu ka gaabin doonaa, waxaana lagu tilmaamay biggest flop of the year ama flopka ugu weyn ee sanadkan 2019 Bollywood ka sameeyaan. Darajadan waxaa kala wareegi kale oo keliya filimka Panipat, oo dabcan haddii cimri ahaantiisa Panipat uu ka ganacsi hooseeya Pagalpanti, Panipat ayaa si rasmi u noqon doona flopka ugu weyn sanadkan. Laakiin ilaa iminka Pagalpanti ayaa lagu tilmaamay filimka khasaaraha ugu weyn sanadkan lagala kulmay, maadaama miisaaniyad xoogan uu xambaarsan yahay, cimri ahaantiisana dabcan 33 karoor uusan dhaafi doonin. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhana aflaanta soo baxeen. 10-kii December sanadii 2010 waxaa soo baxay filimka shactirada badan ee lagu magacaabo No Problem, oo dabcan ay wada jireen Sanjay Dutt, Anil Kapoor, Sunil Shetty, Akshay Khanna iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sushmita Sen, Kangana Ranaut iyo jilayaal kaleeto. Ka xunna filimka No Problem wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah, maadaama uu soo xareeyay 28.47 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay filimkan 40 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 14.60 karoor. Sidoo kaleeto filimka No Problem waxaa tigid u goosteen 4,498,000 oo qofood. Filimka No Problem lacagtii 28 karoor uu soo xareeyay 9 sano ka hor waxay u dhigmataa 44 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale maanta kale 10-kii December sanadii 2004-tii waxaa soo baxay filimka caanka lagu magacaabo Musaafir, oo dabcan Sanjay Dutt iyo sidoo kale Anil Kapoor iyo Samira Reddy, Aditya Pancholi ay wada jiraan. Waan ka xunnahay, Musaafir wuxuu noqday flop ama filim guuldareystay, maadaama uu soo xareeyay 11.81 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay filimkan 13 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan Musaafir waxay ka heleen 5.77 karoor. Filimkan waxaa tigid goosan 4,016,000 oo qofood. Lacagtii 11.81 karoor uu keenay filimka Musaafir muddo haatan laga joogo 15 sano kadibna waxay u dhigmataa 40 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale 10-kii December sanadii 2010 waxaa Bollywood kusoo biiray atooraha caankii haatan laga daba dhacay Ranveer Singh, wuxuuna kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabo Band Baaja Baaraat, waxaana kula jirtay Anushka Sharma. Filimkan wuxuu noqday mid guuleysto average ah. Filimka Band Baaja Baaraat wuxuu soo xareeyay 23.16 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay filimkan 15 karoor. Sidoo kaleeta filimkan dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 9.45 karoor. Filimka Band Baaja Baaraat waxaa tigid u goosteen 3,024,000 oo qofood. Sidoo kale filimkan lacagtii 23 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 9 sano kadibna waxay u dhigmataa dabcan 30 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale maanta kale aflaan soo baxeen waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Rok Sako To Rok Lo, oo dabcan soo baxay 10-kii December sanadii 2004-tii. Filimkan waxaa wada jileen Sunny Deol, Namrata Shirodkar iyo wiilka lagu magacaabo Yash Pandit. Waan ka xunnahay, filimka lagu magacaabo Rok Sako To Rok Lo wuxuu noqday mid burburay oo disaster, maadaama uu soo xareeyay 1.49 karoor. Filimkan waxaa lagu qarash gariyay 9 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 57 lakh. Filimkan waxaa tigid u goosteen 431,000 oo qofood. Filimka lagu magacaabo Rok Sako To Rok Lo lacagtii uu soo xareeyay 1.49 karoor muddo haatan laga joogo 15 sano kadibna waxay u dhigmataa 4 karoor ay u dhigmataa. Ugu dambeyntii maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Alibaba Aur 40 Chor. Filimkaana dabcan wuxuu soo baxay 10-kii December sanadii 2004-tii, waxaana hogaamiye ka ah Arbaaz Khan ayaa hogaamiye ka ahay. Filimka Alibaba Aur 40 Chor wuxuu noqday mashruuc burbur oo disaster, maadaama uu soo xareeyay 34 lakh. Filimkaana 1 karoor bar ayaa lagu qarash gareeyay. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 13 lakh. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 156,000 oo qofood. Filimka lagu magacaabo Alibaba Aur 40 Chor lacagtii 34 lakh uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 15 sano kadibna waxay u dhigmataa 1 karoor bar ayaa u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka ugu waaweyn Bollywood ka jira haddii aadan la wadaagna waxaa kamid ah innaba caadi maaha goosgooska laga soo bandhigay filimka Chhapaak ee hogaamiye ka tahay Deepika Padukone. Waxaa aad iyo aad loola cajabay sida Deepika Padukone kaga run sheegtay doorka ay matalaysa gabadha dabcan wejiga aashtada laga shubay ee lagu magacaabo Lakshmi Agarwal. Filimkan waa mid ximbaarsan fariin xaqiiqo ah, waxaana looga hadlaa gabadhii dhibanaha ee Lakshmi Agarwal iyo xilligii wejiga aashtada looga shubay dhibaatada ay la kulantay. Gabadhan dabcan dhibaatadii loo geystay ayaa dabcan lagu soo bandhigi doonaa shaashada. Deepika Padukone dabcan wejiga way iska bedeshay, waxaana aad loola cajabayaa dabcan qaabka ay Deepika filimkan u matashay, ayadoo wejiga aashta looga shubayo, quruxdeeda oo lumayso. Dhibaatadii qiirada Deepika Padukone filimkan ay kusoo bandhigtay Hindi oo dhan ayaa la cajibeen. Sidoo kale filimkan waxaa lagu tilmaamay mid qof walba oo bini aadan qalbigiisa taaban doonto, maadaama lagu soo bandhigi doono gabdhaha Hindiga dhibaatada ay la kulmaan, maadaama inta badan wejiga aashta looga shubo ayagoo aan waxba galabsanin. Deepika Padukone filimkeeda Chhapaak waxaa ku heliyay atooraha lagu magacaabo Vikrant Massey. Filimkan waxaa la daawan doonaa 10-ka Janaayo 2020, waxayna isku dhici doonaa filimka weyne Tanhaji oo dabcan Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, Saif Ali Khan uu laadar ka yahay. Nasiib waxaana lehna Deepika Padukone oo filimkeeda si aan caadi ahayn loo amaanay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la leeyahay ruug cadaagii soo rogaal celi waxaa loola jeedaa Sunil Shetty ama Balwaan, kadib markii laga soo bandhigay muuqaal ama aragtida koowaad ee filimkiisa Darbar ee uu laadar ka yahay. Filimkan waxaa hogaamiye ka yahay superstar Rajinikanth oo Soomaalida u yaqaana Jestoole. Waxaa saameyn yeelatay dabcan sawirka laga soo bandhigay ama muuqaalka laga soo bandhigay Sunil Shetty oo dabcan xarakeenayo. Filimkan wuxuu ku matalayaa laadar awood badan, waxayna isqaban doonaan Jestoole oo ku matalaya dabcan askari. Filimka Darbar waxaa la daawan doonaa 10-ka Janaayo 2020, ayadoo dabcan luqadaha Tamil, Telugu, Hindi, Malayalam iyo Kannada lagu daawan doono. Sunil Shetty waxaa la sheegay filimkan door awood badan inuu ku leeyahay, wuxuuna ku matali doonaa ganacsade ama hantiile aad iyo aad u xarakoon doono. Weji ka wejina waxay isku qaban doonaan Jestoole. Filimka Darbar dhowaan ayaa lasoo bandhigi doonaa goosgooskiisa, waxaana lagu soo beegi doonaa goosgooska filimka in lasoo bandhigi doono ama boorsameynadiisa 12-ka bishan December oo ku beega maalinta uu dhashay superstar Rajinikanth ama Jestoole dhalashadiisa. Sidaa darteed Sunil Shetty aragtida laga soo bandhigay ayaa la sheegay haatan hadalhaynta filimka Darbar sare inay u qaaday. Marka waxay leeyihiin shabakadaha aflaanta ka hadlaan ruug cadaagii soo rogaal celi oo ula jeedaan dabcan Sunil Shetty iyo dabcan doorkiisa xaragada badan, awoodda badan oo filimka Darbar ku matali doono oo hal aragti laga soo bandhigay. Wadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynana qodob aan kaga hadli doono xidiga caanka ee Shahid Kapoor oo la sheegay dhowaanahan aad inuu xanuunsanaa. Sidoo kalena dib u dhac waxaa ku imaaday duubista uu ku bilaabi lahaa.
Filimkiisa lagu magacaabay Jersey, waana dabcan mashruuca Telugu ee dib loo sameeyay uu sanadkan sameeyay Nani, kaasi oo super hit noqday. Shahid Kapoor waxaa la sheegay toddobaadyadii ugu dambeysay aad inuu xanuunsanay, waxaana dhacday dabcan bilowgii toddobaadka inuu ka qayb galay xafladii Star Screen Awards, asigoo dabcan meesha bandhigan caadi ahayn ka dhigay, laakiin durba wuu xanuunsaday oo wuxuu ku laabtay sariirta ayuu ku laabtay. Dhakhaatiirta ayaa kaga digeen Shahid Kapoor mar kale sidaas inuusan sameynin haatan, laakiin wuxuu sheegay Shahid Kapoor in dabcan filimkiisa Jersey uu duubis ku bilaabi doono Jimcada nagu soo foolle ama 13-ka bishan, maadaama uusan doonin qolyaha filimkan iska leh khasaare lixaad inay la kulmaan. Laakiin Shahid Kapoor xaaskiisa Mira Rajput waxay walaac xoogan ka qabtaa xaaladda caafimaad saygeeda, maadaama uu aad xanuunsanaya. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xumad daran ama qandho daran ay hayso, sidoo kaletana tabardari xoogan uu dareemaya Shahid Kapoor dhowaanahan. Xidigaa mar kale inuu ku madax adeega shaqo inuu bilaabo Jimcadan, wuxuu bilaabi doonaa duubista filimkiisa la wada sugaya Jersey, oo la daawan doona filimkaas 28-ka Agosto 2020, waana mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe la sugaya. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlaaneynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkeyga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.